Maya, lama dacweynin, anaa fiirsanaya. Bistoolad qoray buu soo saaray kow.
May, markii dambe Markii dambe meel kale uu ka furay haddana.
Fahan. Haddana wax kaloo soo saaray dee ma jirto. Anaa dacwo liigala daaray, weydii adig. Qalad un baa markaas dhacaysaa. Sharciga dhanaa la bedel, ma jirto hadda wax la dhaho raboor ma jiro abbaay. Isqaawi adiga adaa lagu dejinaa hadda, ma fahanta adig?
Saasaa fiican. Saasaa fiican.
Sigaar shido. Waa la ogolaaday, waxaas dhan waa la ogolaaday. Bistoolad haa, qoray uu soo saaray, waa laga dejiyey. Anaa 15 mar liiga xiray. War yaa i haysto? Qaladaan galooya. Qalad lay gelaysa.
May, saasaa fiican. Qofkaa lagu qaadaa ron oo wixii isagu uu sameeyey.
Ma jiro Raboor iyo niika niika iyo waa dhammaatay waxaas. Wixii hore waa TikTok waxaa gatay Maraykan, waa la isku darsaday, sharciga aa ku yaallo bes. Awalka waa la iska riboodi jiray dadka, 10 qof aa lagu riboodi jiray, mana jirto hadda ha.
Xasanow, diracan kale oo gabadha wadato ma midka si dharka iska bedel, mid kale dhahay miyaa soo bedel diraca?
Ha, markaas waan soo bedelay markay dhehayso waa mar ay matagayso iyo markaas kale, laakiin hal masawiro waxaan arkay oo yaab leh oo ay maaragtay Ilaahay markiis eeba sheekaynayso.
Ani Xasanow waxaan ka fikiraa meel dheeraa ka fikirooya Xasan, waxyaabo badanaa imaan doono, iga qor. Haddiiba shiish iyadoo la cabaayo, sigaar iyadoo la cabaayo oo shiishad gabadha lagu qasbaayo, koley ani dadka aaminsan ma ihi, waa jilay, ma fahamti?
Ku soco, ku soco, sii daa, sii
Waa in lagu qasba aaminsanahay. Haddaa jishana hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ilmo yar lagu xumeeyo oo mustaqbal lahoo inay heer gaarto rabto waay. Ani garii gardaro gabadhan waa la jiraa, ama ha jisho ama ha laga soo duubo, siday rabto mustaqbalkeeda waxeeda ani waa wataa gabadhan. Midda kale, wax walwal kale ani ahaayo, walwalka ihaaya wuxuu yahay haddii lacala fiidiyoogan nimanka ka duubeen ee rikaateynayeen sheekada dirac soo bedelba hadday meesha gaartay ooba gabadhi la amrooyo oo bistoolad lagu korhaayo wixii sameey la dhahaba ay ku qasban tahay, ani waxaan isleeyahay waxyaabo kale inay jiraan ee fiidiyooyo kale soo socdaan. Waa walwalsanahay, waayo dadkan wax walba ka filo, sidii Nairobi wiilka lagu sameeyey camal. Xiis waxaan ka cabsi qabaa masaakiinta, maadaama gabar iska caano oo wiil caanna ee ilmo u hayso in ciil loo qaday oo lagu helay meel cidlo ah, sida la rabana laga yeelanaayo, fiidiyooyo oo anshaxumo in laga duubtaan ka shaki qabaa ani Xasano oo la keeni doono. Taasna waa u malayn doonaa kuley ra'yigayga. Dadka waxaan suubiyey wax kalena ka filo inay wax kale ku sameeyaan ay ka duubtaan.
Haye, waa dhici kartaa.
Ani ma ku socdaa? Ma dhamaysa gabadha mas'uul?
Ha, ku soco walaal.
Horta gabadhaanito hadday dhibantay ka hor baa saasoo kale ninkii koowaada isguursadeen ma ku qabi iyo waa ku qabaa. Horta masiibaa daba socoto, Ilaahay ha u noqoto, salaada istikfaartana ha saxdaa dhihi lahay. Maxaa yeele mar walbo dee kii horena ma ku qaba iyo waa ku qabaa iyo goormaa ku guursada, warqada keen in laysku qabsado, kii labaadna wax sidii lamid ah. Horta wax qurux badan ma ahan, ma fahamtid? Secondly, gabadhan dhibka gaaray iyo ilmihii lagu inkiray way dhacdaa, Soomaalidu way isku wada inkiraan ilmo, laakiin nin qabay inay duubto ay fiidiyowga intay duubto, weliba hadda xumaantii markay dhacdo lays dagaalay ay weliba taleefon kusii haysato, anu waxaan dhihi karaa horta ku talagal bay u samaysaa. Waxaan dhan la sameynayana filin waaye, wiilka in la qaawiyey, la ceebeeyo, sharaftiisa meel looga dhaco. Dee gabadha ilmuhu u dhashay, ilmaha aabaheed inay ka xishootay eed ase hadduu qaldamo xataa inay ka daba qaldanto ma fiicneen, oo cowro Ilaahay baaba astur ku dhahayba ina qaawisid, ma fahamtid? Anyway, horta way jilaysaa sigaarka cab iyo cunugaagaa dilayaa iyo biskoolada iyo fiidiyoyada waa arkay. Waxaa dhihi lahaa maxaan ku dhahayay, Ilaahay ha kuusoo fududeeyo. Horta Ramadaan waaye, ma kugu diganayay, dad baa soo dhihi doono hooyo la'aan waaye gabadha, maxaa dhacay, saan waaye. Boqolaal annagaba hooyo la'aan baan nahnay, boqolaalaa hooyo la'aan eh. Mar walbo sharaftaada inaa ilaalsatid, meeshaa cagta dhigaysa inaa ogaatidaa fiican ah, Ilaahayna ku xirnaatid. Ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahay, Nimcaanne, nabsi baa haaya. Horta nabsi wuxuu ku hayaa gabar maskiine, sharaf leh, afgaaban, akhlaaq leh, marwadiisa ah, dhibaatooyin badan kasoo saartay, guuluhuu jooga maanta gaarsiisay, inuu intuu ka hoos baxo, luuq galo, qolkeedii ka waco naag kaamiro khudbasire ah, ama ha qaba ama ha shukaansadee, inuu cowradiisa tuso. Horta nabsi baa ku dhaca Nimcaan. Nafsigaasna waxay tusaale u tahay nimanka Soomaaliyeed oo dhan ayagoo raaxo iyo deganaan qabo inay naar iyo cadaab faraha la galaan, ma fahamtid? Nafsigaas waxaa dhihi lahaa nin walbo naag fiican oo wanaagsan oo dhaqanayo, ilmo u dhashay oo marwo fiicana haysto, Markuu naag labaad raadiyo, taas iyo mid lamida u rajaynaya inay ku dhacdo fadeexadaas iyo ceebtaas publicyada in la wareejiyo iyo telegramyada. Ma fahantay? Waa ka xumahay gabadhii miskiinta ahayd ee fariidda ahayd ee ninkaas usoo dhabar adeegtay ee nin kasoo saaranaysay ee meeshuu jooga gaarsiisay inuu maanta dee cawradiisa la wareejinayo telegramada ee kasoo aragta ama publica. Aad baa uga xumahay. Anigu dadkan dhanba uma damqanaye, gabadhii qalbigeedaa ka damqanaya. Wallaahi ayaan baa u baqayaa, maskiinadii yareed ee aamusneed ee afka gaabneed. Waxaan ayagaa ewelba isla heesayo, tumanayo, baashaalayay.
Sariirta ayaan Ka waran qaladka lagu sameeyey? Ka waran sariirta ayaan dusheeda qaladka uu ku sameeyey? Taas ayaan ka xanaaqay.
Wallaahi bilaahi ayaana ka naxsanaha aniga sariirteedii ayadana shaqo ugu maqan tahay.
Hotel ma ahan miya Xasan? Sariirta ayaan miya?
Maya.
Wax geedka lagu qaqabanayo.
Sariirta ayaan waaye, ha. America, ha.
Haa.
Sariirta ayaan baaba ka naxsanaya anu, dadkan kale maba ka naxsaniba, ma fahantay?
Sacdiyoy, Shayga ma u qoran gabadha
Gabadha maskiinta ah baa.
een Abaay, ma dhamaysatay mise waa kuu galaa muud?
Ma dhamayn abaayo, waa soo dhigayaa. Gabadha maskiinta ah ee afarta cunug u dhashay ee aabbaha ka dhigtay ee sharaftay ee ficiis ka hormarisay ee Maraykan geysay ee nin fiicana haysataa oo guriga kuugu jiro laheed oo asna kaamirooyinka ka siigeynaya intuu sariirteedii jiifo xitaa.
Waar Sharab miyaanad soomaneen? Waxay waalanay waar rabadaanta naga jibinina.
Naa naga dego, soonkeyga shaqa kuma lihida, maxaa qaldan? Anugu haddaa soomanaha dad baaba kaamira ka siigeynaya, maa leedashi dadka, maxaa qaldan? Annaga maa wacnay.
Aday ku leedahay ii fariisi inay aday ku rabtaa, ka war waa waalanta. Intee kugu baratay?
Dagaalay u socotaa kala naaha ila dagaalin, ani isdeji walaal, soonkaaga ada ilaasho, orod bax, dhigax qabso. Anyway, marwo sharaf leh gurigeediiyo jiifa sariirteedii
Live soo follow gareeya memberka noo taabta Xasan Jees kor memberka ku dhufta loofka sii daa.
Haa, anyway, sariir gabar sharaf leh, marwe ah, dhibaatooyin badan ugu sabarta, soo jiifa inuu cooradiisa yartaa ee kuusana kintirka la eg inuu saa u qabto. Horto Nimcaanow, waxaa la dhahay maxay ahayd, geelow daaq daaq markaa ceen daaqdadaa lagu yaabaaba horta ku qabsato, ma fahamtay? Nafsiga gabadha maskiinada aa ka gashayne hoostaadaa la keenay. Maantay nimanka ugu caansan ee Telegram dhex yaallaa tahay. Ceeb Ilaahay nooma dilo yah, ceeb Ilaahay nooma dilo. Waa ceebeysan tahay, fanaannimadaadii iyo sharaftaadii iyo sidii hore ma jirto, because nin macawiista ka dhacdaa tahay moogta. Macawiistaa iga dhacda ma fahmin aa maqli jirees ehe macawiisti fatalaq. Ana hadda Nimcaa sawir la galaa, islaamaba la gelaybo. Ma ninka cuuradiisa iga hor imaatay jidka lugeynaysa? Xasbuna Allah wa nimcatu wakiila inaa lil anu ayaan baa fartiin u darayaa kaa nin kuuma noqday intaa dhigta qabatid banaanka saa u dhig, wallaahi alcadiim, banaanka dhig. Nin walbo asaa is ceebeeyey, ceebtiiu kuma soo doonan adiga, asagaa cewradiisa kaamira intoo furta duutuujiyey iska saar saana lagu dhihin gabadhii maxay ahayd ninkeedii biriqa lahaayoo meelaha isjiidjiidaya, fadeexadaas ka carar. Tiim Telegram buu ku biiray, banaanka iska geey ninkaas, nin kuuma noqday. Wallaahi anigu waa iska furi lahaa, been kuma sheegayo. Ninkeygo wixiisa jiidjiidaya haddii public laygaga hor keeno, maalinta arka maalinta ku xigta wuu iska bixi lahaa de isla saacadaas waxaa dhihi lahaa adeer nuu kala waday, anigu isjiidjiid kuma dhihin, maxaa qaldan? Ceeb Ilaahay nooma dilo. Waa uu ceebeeyey gabadhii sharafta leh, sharaftii iyo xayaatadii uu ka jiiday. Bal naag buuba qabaa, guriguu degan yahay xalaalahe, naagtiis intuu wacdo kaamirada ma oga jiijiida xataa naagtiisaana duubeynin. Maxaa naag kaleeto oo qudbasire iyo baahi iyo abaarta haysa? Maxay ahayd ninkaa weyn muxuu isku bahdilay? Iimaanka Alle kaa qaad. Naagta la yiraahdo Aragsanne, maxay ahayd magaceedii? Xiisne waaba nahaabad, nahaabad kala jirin ee baastarad eh ee ibnu xaaraanad ah. Waxay leedahay taleefanka maxaa nin xumeeyey wixiisa taleefanka ugu reebay? Waa su'aal. Maxay ka daawanaysa wixiisa? Dhibaataa kala dhex tiile, maxay taleefanka ugu reebatay? Dee ku talagal bay ayadana usoo fasaxday, ku talagal inay ceebayso kaga aarso unbay islahayd. Dee way ka aarsatee. Ayaan waxaan dhihi lahay adeer, ninka boorsada banaanka u dhig, ama naagta soo fadeexadaysa ha u laabto, ama ha balanbale qamriga istaag ha ka cabo. Nin walba oo sharaf loo yeelo markuu sharafta iska qaado iridaa laga saaraa. Stress ha waashto, kabaha ha aruuriyo, homeless ha noqdo. Waana ka baxay.
Xasanow.
Darsanayaa hadda ka hor waxaa
Een,
Okay, dhex yara Muno, Muno sii dee, Muno, Muno sii
ayadoo
Abaay, wax yar VIP stare adoo raali eh, wax yar lay ku soconaa, waa ka baxa maanta fafakada ahee.
Muno.
Xasanow, horta ani waxaan dhihi lahaa meesha waxaan ka hadli lahaa fiidiyooga lasoo qarxiyey Nimcaan, yacni ilmaheeda aabahood waay camal. Aniga haddaan taagnaa lahay booska Xiis, wallaahi bilaahi yaan ku dhaartay, waa soo qarxin lahay, sababtoo ay asba waxba iima reebanin, sharafteeda uu ku ciyaaray, gabarnimadeeda uu ku ciyaaray.
Weliba xataa wuxuu inkiray ilmaheeda oo inkiray oo hataa awoodi waaya inuu life intuu soo galo, war gabadhaas waan kala tagnay, calafaan iskeengeyey, haddana ma qabo gabadheyda, ayaana igu weyn, ayadaana u haray, laakiin cunugaas anaa dhalay. Intaas ninka garan waaye, wallaahi aan ku dhaartay, waa ku faraxsanahay Nimcaan in lasoo qarxiyo. Shalay Nimcaan ani waa watay, waxaan ku waday qadiyadda Soomaalinimada ku weyn, shanta Soomaaliya oo ninkaas aa ku weyn, calanka Soomaaliya ku weyn. Waa jeclaay Nimcaan, waana taageersanaay, been ma sheegay, Soomaalinimada oo jecel yahaa aan ku jeclaay, fanaaniinta aan ugu jeclaayaana ku jiray. Laakiin maalintaan arkay gabadhan inuu bahdilay oo cunuga ku inkiray Nimcaan, waa iga dhacay aniga, sababtoo ah sidoo u dhaqmaysa bini'aadanimo ma ahan in lasoo qarxiyo. Waxaan ku dhahay Telegram qolkii la keeno oo Ayuub Kaarlamo ahay kii magaciisa muxuu ahay kii Ayuub Kaarlana ma ahayn magaciisa ii saxa kii Allah muxuu ahay magaciisa kii la keenayay oo meekriista ahay, qabiilka u hadlo oo Majeerteenka ahay.
Oo Kabtan Ayuub.
Khaalid Mulla, Khaalid Mulla.
Maya, Kabtan Ayuub iyo waxaan ku dhahay Cabdulaahi Diifle iyo Daahir Calisow inuu kusoo biiro meeshooda oo isna la geliyey Telegram, waa ku farxay horta. Waa laga horeeyay Xasan, ma ogtahay alaabtaan aa umalaysa cadiga Soomaaliya lagu cadaysan jiray? Cabdulaahi Diifla ugu horeeyey alaabtaas iyo Kabtan Ayuub asna woo keenay. Marka Nimcaan Hilaac waa ku faraxsanahay alaabtan yaroo dhuuban oo kor u hahaayo. Bal waxaan la yaabanahay laba naag oo alaabtaas ku dhex wadaa. Bal haddii hataa alaab fiican oo qabi lahay, laba naag ha isku dul bahdilo. Ayaan oo gabar qurux badan iyo Xiisoo gabar qurux badan oo wallaahi maba arkin bixiis gabar ka qurux badan oo sidaas u taalo, ninka geedkaas xumoo xiniifka oo cadayga yaraa u malaysidoo dhuuban moo gabdhaha ku bahdilay. Wallaahi dumarnima ay wadda. Ani waa u danqanaa labada gabarba, aniga waxba ma iga gelin Nimcaan haddii la keeno. Ayaanna waa u danqanaa, waa gabadhii keentay America, maxaa aheeday, dusha u dhigatay asoo meelahaas ku bahdilan oo Somaliland lagu gumaysanayo, Kenya ku bahdilan, naagti waday, baasaboor u qaaday oo ficiisa ka hormarisay oo saas u galay oo gabar kale ku dul aroosay. Haddana gabadha ku dul aroosayna wuu sii bahdilay. Ani dumarnimaa i wadda, Nimcaan waxba ma iga gelin, futadiisa hala keeno, biriqiisa hala keeno. Labadaas gabar oo isku bahdilaa ciil iga haayo. Ayaana qaladay samaysay, qaladkay samaysay waxay tahay dumarnimo inay u fiirisay ahayd ee dhahda naagtaan ma ila qabaysid aniga, laakiin cunugaas yar oo maskiinka oo ilmahayga la dhashtay, walaalow dumarnimo meeshaas fadhiiso, gabadhaas waa furay laakiin cunugaas anigaa dhalay dheh. Ayaan intaasay gara weysay, ayadana doqon kale noqotay, waayo gabar walaasheeday ku digatay oo ilmo lagu inkiray, ninkii ku raacday ee rabtaaba. Ayadana maanta maxaa ku dhacay? Sariirteeda korkeeda biriqii xumaayo cadayga ahaa in lasoo baxsado. Taas maxay caddaynaya? Ma ku kalsoono nin naagta uu ku kalsoon yahay wuu la joogi lahay. Korkeeda geed xun inuu lasoo baxo naag kaleba u kala kicinayo haddoo naagtiisa jecel yahay. Ayaanna mala jeclo, cid rabtana male, waana laga danaystay. Sariirteeda korkeeda naaga loogu kala kiciyaa. Nimcaan Hilaacow, waa ku faraxsanahay inaan lagu keeno Telegram, wayna kugu macdahay. Intaasaan leeyahay ani.
Horta waxaan ku weydiinaa, mataqaanaa maxay u dhehaysaa ninkii inta bood?
Waa kaasaa muna dhaxyar boost say boos ee bahalka u dhigaysa programka aa sax ah saas camal u kala falan taaga dhulka sii daaya ku soco.
Sax waay haa. Haa, marka horta inay dhahda ayaan cunugaada sheego waaba qaladbo. Ilaahay naguma keenay hadday kugu timaad masaasaa dhihi lahayd? Ani ma dhihi lahayn cunuga ha lagu inkiro, naagta ayada meel cidla isdhigtay, ilmaheedana ha la inkiro. Ayaan meeshaas boos ogama banaano. Xasanow, gabadha ninkii saddexaad waaye, maxaa la dhahaa, yacni Nimcaan Hilaac haddaa og tahay baabuur ku dhex dhuuqayso inaa aragteena umalaynaa baabuur cad ay ku dhex jiraan. Naagtan horay fasahaad u ahayd. Ninka Nimcan Hilaacna wuu ku jiifay naag fasahaada oo balwad leh in uu maxaa la dhahaa yani toddoba 2018kii ay guursata ninka ugu horreeyey miyaa ma aqaan. Adiga waxay noo keenta, waatay noo keenta mar walbana kaar victim ay coqataa. Qof kasta ay isku dhacaan ayadaa yacni aa dhibaataysan, qofka la dulmiya ayada waa. Qof kasta waxay ku leedahay maanta dhan yuus iyo ooyin iyo been lay sheegay. Ma fahanteen? Gabadhaanayta horta ayaana qurux kuma dhamo, way iska kuusan tahay leema ogiye maanta yacni qurux waaw la dhahayo ma qabto, ummadeeda iskaga dhex jirtaa. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahay meesha qofka ku dulman waa ayaan. Ninkaanaytina nabar uu filanayay ahayd. Xasanow, markaad guursatid naag balwad leh iyo naag fanaane iyo naagaan astaxyo lahaynoo nimankeedii horebo iyadoo ku dhuuqaysa gaari la keenay, ayadoo haddana Oynayso oo ninkeedii ka dacwoonayso, ima qabo iyo maxaa la dhahay, ana saasuu igu dhahay, wuu i qabaa, warqada noo soo samaysata keentay. Naagtan horta waa khudba sirooley, aabba mehriye ma jiro. Dadka beenta ha laga daayo. Aabbaheed maanta hadduu sharaf oga doonan lahay xiis social media may imaateen, mana ka oyseen. Nin kastana warqaday wadataa un, waa kana warqadii laygu mehersaday, waa kan ayadaa dhehaysa, mar walba ayadaa noo keenaysa. Marka ayadaa waxay qabtaabo cudur la dhahayaba, qofkii soo ag maraba waa i dulmiye. Liibiya dagaalkii saddexaad ay gasho waayaa maqlay, ma fahmaysaa? Waa geed dhimatay oo dabeecad xun waaye. Waxay ku dhahayaan hooyo la'aan waaye, maxaa aabba la'aan ee kortay. War hooyo uma baahna markaan, ayadaa loo baahan yahay. Hooyadaa markay ku korayso adigay kuu baahan tahay, ma fahantay? Hooyo waxaa u baahan ilmaha yaryar oo saqiirada ah. Orda yacni arka Soomaaliya iyo meel walbo iyo xataa dibadahan joogno, ilmo yaryar oo saqiiro hooyadood haysaninaa jiraan, kuwaasaa hooyo u baahan. Naagtan micyo siibatay hooyo uma baahnee, qiiliyaa loo samayni. Naagtan way u dhalatay mujrimnimada, waxay u baratay kaarto dadka lagu baarto. Waxay istiri waad ceebowday, waxay istiri maxaa la dhahaa, maadaama ninka ilaa ninkan dhacdhacay ka heshaaha la yiri, ilmaha caanahooda oo usoo tuurtuuraaya waa nin saqaya, bisha 400 300 ay ka helaysaa la dhahay. Marka ninka lasoo qarxiyo Telegramka la geebiil ma soo diraayo. Soomaalidina way ka yani agtooda kaarkii loo xoqanaya yani waa ka gubtay. Marka sidee daraamo cusub loogu keeni karaa? Afar xabo ilma adeerteeda oo magafayaasha ah ay Qaalid Mulla u geen, macala Qaalid Mulaha xataa waa kula jiryaa kaarta waay.
Okay.
Qaalid Mulla kula Maya, raalli ahaa.
Maxaa dhacay?
Yani waa seexday yani. Marka Qaalid Mulla kula jiro waa silsilad waaye, ma fahantay? Oo yani lagu sooray, waana arki doontaa, waa sheeko filin ah la degay waaye. Cid afduubatay na malahan gabadhani, magafana lama joogto, gurigay ijaaratay, ayadaaba gurigeeda lagu soo hirtaa kuna
Haye, yaa waa dadkii hore ma hadlayaan, dadkan hay cusub qabsada ku socda.
Okay, ani ma hadlaa?
Yaa.
Ani
haa, hadal haa.
Waxaa horta walaalow, horta balwadu ceeb maaha, sigaarku ceeb maaha, ma fahantay? Gabadhan yar iska dhaafa. Ninkan isagaa gabadha ilmaha ka dhalay, isagaa Xamar la aaday, isagaa meel kasta la aaday, ma fahantay? Isagaa qirtay dhahay, adna waa ku qabaa, ayaana waa qabaa. Balwadna ceeb maaha. Fiidiyoyadan layska duubaayana waa normal. Idinka haddaad badow tihiin oo reer baadiye tihiin, update ma tihidin. Hadda naag walba ninkeeda waa la isduubaa hadda, abaayo, fashion waaye. Ninkeeda naagta markay isguursadaan, isqabaan, guri sariirtooda jiifaan, waa la isduubaa.
Fashion waay miya hadda howshaas? Wax caadi ah waay.
Ayadaa badow ah, iskilustaa. Acuudu billah, maxaa ninkayga wixiisa ii geeyay? Haa, yani maxaa ninkeeda Ara adi Xasan naa ku duubaysa ma isku aamini lahayd?
Carabka xataa waa cuslaaday.
Acuudu billah, maxaa la isku duuba?
Allah kan Baadiye ka imaad, wallaahi reer baadiye adduunka lama socdo.
Abaayo, Taleefanba lama soo xasuusto, been maa laysku sheegaa mase run? Dadka taleefanada soo xasuusto waa dadka iska reer baadiyada ah.
Maya, maya, sug abaayo, sug bal naya. Marka cuntada cunaysa waa isduubtaa. Hodheel hadda tegtid oo bariis iyo hilib iyo adduunyo lagu soo dhigo, cunto qurux badan, moobilkaa lala soo baxaa. Haddii waxaa kuli airportka la aadaya, moobilkaa la soo baxaa. Haddii meel qurux badan la tago oo beer iyo cagaar ah, you think sariirta nayaa lala soo baxaa.
Okay.
Hawsha la bilaabay.
Ruugista markii lagu rugaa ma isduubtaa adi? Ruugitaanka ma duubataa?
Maxaa loo duubi waaya? Aniga wax walba waa duubaa.
Okay, qofkan qof horumartay. Qof horumar gaarto.
Marka dadkan badowga abowe romanticay ka mid tahay, wallahi it's part of romantic, xusuus waaye romantiga. Bara abaay, baadiye maa ka timaadeen? Dad dhaqankii waxaa u dhaqmaysiin 150 sano ka hor si loo dhaqmayo, waa la isduubaa.
Fiiri, adi hadda lacala haddii lagu duubo oo seef miyahay, nin fiican miya inuu meelaha soo dhigdhigo ma ka baqaysid?
La ani waaba isduubaa ku leeyahay, waa isduubay.
Hadda aaminaad ma jirto.
Waa isduubaa ay ku tiribe.
Ma fahmaysid?
Asimaa ku duuba mase adaa isduubay?
Anaa isduubay, isaga waa isduubay, ani isaga waa duubay, waa isduubna.
Caadi waa.
Waxaas waa
Adigana mar dhawaan social media ka arkaynaa baayo. Kusoo dhawaab social media kala gal.
It's normal, wallahi waxaas waa normal abaayo, waa romantic ay ka mid tahay. Yaa cuntada intaana cunin waa duubtaa, ninkaana intayda waxba la samayn isduuduubaysin horta. Markaa please gabadhan ka leexda miskiinta abaa Libiya joogtaa, badii madoobayda sugaysa, rajay kusoo kortay.
Taajirada maxaa soo kordhaya haddii la isduubo? Waaba isla joogtiine.
Oh my God, anima waxa kaa dhaadhicin kara hadaa baadiyaga joogtid. It's romantic.
La isku waxeynaya dib loo fiirinaa no.
Adi si deganaan nooga dhaadhici.
Ilbaxnimada waxaa u aragtaa miya inaa isduuduubtiin? Alla ilbaxnimo xaal qaado.
Way deganaan nooga dhaadhici. Qaabka isku duubta weydii.
Asalaamu calaykum.